Hay-adda Germany Agro Action oo ay weheliyaan guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeq raashina gaadhsiisay 600 oo qoys ku nool tuulooyinka ku yaala galbeedka magaalada Boorama. Waxaana deeqdaasi guddoonsiintiisa ka hadlay guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, waxaanay ka warameen waxyaaba ay ka kooban tahay.
Halkan aan joognaa maanta waxa weeye Qolqol, annagoo iskugu jira hay-adda Jarmalka GAA, hay-adda ay ku deeqday oo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen ugu deeqday. Halkan waxaan ku qaybinaynaa 200 oo qoys oo raashinku iskugu jiro bariis, sonkor, daqiiq, caano, timir iyo saliid.
Dibadda iyo gudahaba iyo hay-adahaba waxaan leenahay, war dadkaas nin walbaba wixii tabarrucaad u helayso, jasaa Allah khayr. War dadkaa bal aad iyo aad ha loogu soo naxariis galo.
Waxaan joognaa Sheekh Uweys ee gobolka Awdal. Waxaan ku qaybinaynaa raashinkan aad arkaysaan oo ka kooban kiish bariisa, 25 kiilo daqiiqa, 12 kiilo oo sonkora, kartoon timira, daasad caanaa iyo caagad saliida oo ay ugu deeqeen hay-adda Jarmalka.
Raashinkii hay-adda Jarmalka ay bixinaysay halkanoo Maraalaya, saddexdaa goobood oo qaybtan galbeedka saaka laga bixinayo. Waxa weeye waa 200 oo qoys raashinkaan halkan ku bixinaynaay. Wuxuu ka kooban yahay bariis, kabdad bariisa, mid daqiiqa, rufuc sonkor ama 12 kiilo iyo badh sonkora, kartoon timira, caagad caanaa, caagad ee saliida iyo daasad caanaa.
Hay-adda Germany Agro Action wuxuuna sheegay hay-adda ugu tala gashay dadka danta yar ee ku nool deegaanadaasi deeqda la gaadhsiiyey.
Raashinka maanta halkan aan ka qaybinanaa, annaga oo ah xafiiskii hay-adda Jarmalka, 200 ee qoys een maanta halkan ku siinanaa waa Sheekh Weys.
UHH waxaana maanta ku qaybinaynaa Qolqol laba midba midka uu ka daran yahay 200 oo qoys oo ayaan u nimidnay. Markaa waxaa ma wada gaadhin.
Maanta Maraaley baan joognaa oon ka qayb nidaamsan baa ay hawshu noogu socotaa oo raashinkaan u qaybinaynaa. Waxaan jeclahay inaan umahadnaqo guddida abaaraha ee gobolka oo qayb lixaadle ka qaatay abaabulka iyo raashin qaybintan oo aan noo suurtoodeen iyaga la'aantood. Marka xaqiiqda la sheego, iyagaa noo abaabulay, iyagaa qayb ka ahaa maalintii aan bilowna ilaa maanta qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloon jeclahay inaan umahadnaqo maamulka gobolka iyo degmooyinkan aan raashinada ka qaybino, iyaguna abaabulka qaybtooda ka lahaa.
Tuulada degmada Quljeed, tuulada hoos timaada waa Qolqol. Maanta waxaa raashin laga qaybinayaa saddex goobood oo degmada Quljeed ka mid ah. Saddexdaa goobood waxa weeye Qolqol, Maraaley iyo muxuu ahaa Sheekh Weys.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Raxiin hooyo cadowgiin jaba, dawladdu ha noolaato, Allaha quweeyo, Jarmalku ha noolaado.
Wacdar Cafi, TV Qaranka, Borama.